Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa markii ugu horeysay raacay baabuur nooca raaxada oo hadiyad ahaan uu siiyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Pyongyang iyo Moscow ayaa yeeshay xidhiidh dhow tan iyo markii Kim oo Putin kula kulmay bishii Disembar ee lasoo dhaafay shir madaxeedkii ugu horreeyey muddo 4 sanno ah. Putin ayaa sidoo kale ku casuumay Kim inuu tijaabiyo baabuurka raaxada ee uu hadiyadda u siiyey oo lagu magacaabo Urus Sonata Limousine, waxaana baabuurkan uu Pyongyang gaadhay bishii Februari. Madaxweyne Kim markii ugu horreysay ayuu baabuurkan isticmaalay, sida ay sheegtay walaashiis ahna sarkaal sare oo ka tirsan dowladdiisa. Safarku wuxuu ahaa caddayn cad oo ku saabsan saaxiibtinimada Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka, kaas oo dhammaystiran islamarkaasina kobcinaya marxalad cusub oo labada dhinaca, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda. Sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda Ruushka, Urus waa calaamadii ugu horreysay ee baabuurka raaxada ee Ruushka, waxaana loo adeegsan jiray mootooyinka mas-uuliyiinta ugu sarreysa tan iyo markii Putin uu markii ugu horreysay isticmaalay Urus Limousine intii lagu jiray xafladdii caleemasaarka ee 2018. Kim Jong Un waa 40 jir, waxaana uu haystaa urur baabuur oo nooca raaxada ah, kuwaasoo dibadda lagu sameeyey, waxaana la rumaysan yahay in si qarsoodiyo loo geliyey waddankaasi. Intii uu ku guda jiray booqashadiisa uu Ruushka ku tegey, waxa uu safray intaa u dhaxaysa goobaha ay ku kulmaan baabuurta Maybach Limousine oo uu ka mid yahay tareenka gaarka ah. Limousiniska kale ee Kim uu isticmaalay ayaa waxaa lagu sheegay Mercedes Maybach S600 Blue Guard iyo sidoo.